Baarlamaankii Soomaaliya oo la dhex taagan yahay ayaan idiin wadaa. Hadal idin farxad geliya idiinma wado. Ma maqli jirtay hebel waa laga dhex hadlay? Ma maqli jirtay hotel hebel waa laga dhex qadeeyey? Ma maqli jirtay hebel waa lagu shubtay ama heblaayo waa lagu shubtay? Ma maqli jirtay? Baarlamaankii Soomaaliya ee la dhex taagan yahay, ee laga soo dhex hadlay, ee Soomaali loo soo dhex maray oo cadaawihii uu dhex taagan yahay ayaan idiin wadaa. Baarlamaankii oo mucaarad iyo muxaafad u kala baxay ee laba u kala jabay, maalmaha soo socdana aad shanqar la yaqaano dhexdiisa ka maqli doontaan ayaan idiin wadaa. Hadal idin farxad geliya waqti dheexataa waa idiin sheegay, laakiin idiinma wado caawa. Hadal idin farxad geliya idiinma wado. 25-kii bishii lasoo dhaafay, sida uu sheegay sirdoonka dalka Kenya, afar xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada Soomaaliya ayaa muddo saddex mar ah oo qado iyo casho intaba leh waxay tageen safaaradda Itoobiya ee dalka Kenya.
Dhakhtarka ragga Xamar Hospital wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, haminyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilecda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Wixii faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Oo marna casho loogu sameeyey, marna qado loogu sameeyey. Shalayna wixii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya waad ogeydeen. Horta weliba afartaa xildhibaan magacyadooda ayay soo gudbiyeen. Waa saddex rag ah iyo qof haweeney ah. Magacyadooda afartoodana waan hayaa. Shalayna wixii baarlamaanka ka dhacay waad arkayseen, caadi ayaa looga soo dhex hadlay. Waxaan rabaa muuqaalkan in aan ku dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa 29 sano ka hor nin dhintay, reer Somaliland oo taagan Fircoon ayuu ahay, Fircoon ayuu ahay, Fircoon buu nagu naqday dhahayaan. Hadda waa nin weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay taqaano, magac iyo miisaan ku dhex leh, sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed ku dhex leh. Muuqaal ayaan idinla wadaagayaa, hadalkayga idinkuguma simayo, itus oo itaabsii ayaan kuu hayaa. Adigana haddii muuqaalkani uu ku soo gaaro, haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, haddii waxa dalka ka dhacaya ay ku dhibayaan, haddii xilligan in Amxaaro iyo Oromo iyo Tigree dad mas-uuliyiin ah ee dalka Soomaaliya xilal ka haya, mug iyo miisaan leh, inay Amxaaro la saftaan, Oromo la saftaan, Tigree u kala dhuuntaan, haddii ay ku dhibayso, ay ku xanuunjinayso, badda iyo beriga beec looma rabo haddaad taagan tahay. Muuqaalkan qabo, sheergaray, ummadda Soomaaliyeedna la wadaag. Page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen haddii aad awooddo followdu waa noo muhiim. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta uga sii daran, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Sheekadu cakiran waaye, cirka fiiri arag waaye, dhulka fiiri oo aamus, xaajadu cakiran waaye. Baarlamaankii Soomaaliya waa laga soo dhex hadlay, waa laga dhex qadeeyey, waa la dhex taagan yahay. Etoobiyaan af Soomaali ku hadlaaya ayaa dhex taagan. Etoobiyaan af Soomaali ku hadlaayo ayaa dhex taagan, sidii jin ka soo dhex hadlayo dad Soomaaliyeed. Haddee ma maqli jirtay hebel waxaa hadlaaya asiga ma aha ee jin baa saaran oo ka hadlaya?
Etoobiya jin bay noqotay, jin. Rag bay masaafaysatay oy dhaqaajisay oy qadaya quraac iyo casho siiday, Soomaaliyana ka soo adeejiday. Maantana baarlamaankii Soomaaliya la dhex taagan oo la soo indhacad weliba fikirkii Etoobiya. Waxaan rabaa xaaladdu meesha ay ka cakiran tahay horta inaan farta ku mudo, farta inaan ku mudo. Waxaad arkayseen xildhibaano mucaarad ayaa nahay dhahayaan, xildhibaano war saxaafadeed soo saaray, xildhibaano qaylinaya kalfadhiga furitaanka kalfadhiga maalmaha soo socdana shanqar xoog leh, weliba shanqar xoog leh oo dalka Soomaaliya gilgili doonta ee laba garab ah, laba garab ayaad arki doontaan. Xildhibaanadii Soomaaliya waa la soo dhex istaagay, waa laga dhex qadeeyey, waa laga soo dhex hadlay. Laba garab ayayna u kala jabeen, mucaarad iyo muxaafad ayay kala noqdeen. Rag baa afka furtay. Sida ay wararku igu soo gaareen, 25-ka bishii tagtay, 3 maalmood oo ay ka mid tahay xildhibaanada Soomaaliya, afar xildhibaan oo ka mid ah oo saddexu rag tahay, miduna ay haweeney tahay, ayaa saddex mar oo kala nuuc ah oo qada iyo casho kala ah oo laba casho iyo qada ah tegay safaaradda dalka Etoobiya ee Kenya ku taallo. Shalayna baarlamaanka wixii ka dhacay waad ogeydeen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal adiguba xisaab, baarlamaanka Soomaaliya ma laga dhex hadlay mise lagama dhex hadlin? Adigaan ku weydiinayaa, ma laga dhex qadeeyey mise lagama dhex qadeyn? Saasta ay tahay, rag damiirkoodu nool yahay oo waddaniyiin ah oo caafimaad qaba, dumar damiirkoodu nool yahay oo waddaniyiin ah oo caafimaad qaba ayaa 95% ku dhex jira baarlamaanka oo ka mid ah oo awooda in ay ganafka ku dhiftaan, ay waddada wanaagsan maraan oo sharciga la tiigsadaan wixii qaldan. Xildhibaanadu ma wada xuma, xildhibaanadu ma wada xuma. Maalmaha soo socda ayadoo laysganaynayo, weliba rag ay farambisitaan, ayaad arki doontaa kulamada baarlamaanka ee soo socda. Hadalkaa meel iiga qora. Etoobiya ayaana loo garaba yahay. Dadka qaar Etoobiya ayay garab u yihiin. Warkaygu waa cad yahay aniga. Kaa aan halkaa uga gudbo. Sida aad aragtaan, gacantayda bidix waxaa ka muuqanaya madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Siyaad Barre. Somaliland, Maxamed Siyaad Barre oo 29 sano mayd ah oo duugan intaas ayay maantay Fircoon ku sheegayaan. Fircoon buu ahaay bay leeyihiin, Fircoon buu nagu naqday leeyihiin. Oo noola dhaqmay xataa ma aha sidii Fircoon noola dhaqma, Fircoon nagu naqday taagan yihiin. Bal muuqaalkan ila daawada.
Maxamed Siyaad Barre maxaa loo dilay? Maxaa loo riday? Dee wuuna cadaabay, Fircoon buu nagu noqday. Sidii Yuhuudda Fircoon uga wada baabiyo, waanu iska celinay. Maanu mareer ahaan umaanu dilin, mareer ahaan baynu dilay.
Waxaan maqli jiray dhimashada geerida nabiga calayhi salaatu wasalaamba ma oga reer Somaliland. Dhimashada madaxweynihii hore ee dalka, madaxweynihii kacaanka Maxamed Siyaad Barre, inuu geeriyoodayba ma oga. Inuu ilaa iyo xilligan madaxweyne yahay aaminsan yihiin. Madaxweyne kaleetoodba inuu jira ma oga. Ayagu asigay weli ku dhegan yihiin. Siyaad Barraana duqeeyey, Siyaad Barraa saatanna yeelay, Siyaad Barraa inta nagala dhacay, Siyaad Barraa gacanna saaray. 29 sano ayuu duugan yahay. Hadda waa 29 sano. 12 lagu daraa 24, 36 sannadoodna weerarkoodiiyaa laga joogaa. 36 sannadood ayagoo fallaaga ah, Ayagoo jabhad ah, ayagoo qarandumis ah, ayagoo Soomaali burburis ah, weerarkii uu ku qaaday ayaa laga joogaa 36 sannadood. 29-na asigaa marxuum ah oo duugan. 1995-tii ayuu ku dhintay dalka Nigeria. 5 ilaa 24, 29 sano marxuum yahay. Maanta ayay eedaynayaan oo waxay ku sheegayaan inuu Fircoon ku noqday ayay maanta sheegayaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Somaliland uqdad kama baxdo, uqdad kama baxdo. Sidaasoo ay tahay, annagu weli waa jecelnahay, Soomaalinimadaan la jecelnahay, waan soo dhaweynaynaa. War soo laabtaan idin leenahay. Amxaar annagaa idiin dhaana, Amxaar annagaa idiin dhaana. Taas ayaan idiin sheegayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, Soomaaliyey. Bartu waa bartiinni, bartu waa bartiinni. Muuqaalka share-ta iyo like-ta yaan laga jeclaysanin. Page-kayga waan Garaa Nuur Xuseenna follow-da yaan laga jeclaysanin. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta yaan laga jeclaysanin. Gambaleelkana furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.